Jaamacadda Annajaax oo ah jaamacad islaamiya oo ku taalla magaalada Burco waxaa maanta ka qalin jabiyey dafcaddii labaad oo tiradoodu dhan tahay 185 arday. Ardaydan oo dhammaystay kuuliyadaha waxbarashada heerka labaad, kuuliyadda shareecada heerka koowaad iyo kuuliyadda luuqadda iyo warbaahinta heerka labaad. Waxaa munaasabaddii qalinjabintooda ka soo qayb galay xubno wasiiraa iyo martisharaf kala duwan. Guddoomiyaha jaamacadda Annajaax Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, guddoomiyaha guddiga boodhka jaamacaddaasi Sheekh Cabdilaahi Baashi ayaa ugu horrayn ka hadlay munaasabaddan qalinjabinta ah.
Waxaynu isugu nimi waa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan odhan karaa xaflad qalinjabin maaha ee waa xaflad qur'aan weeye. Qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala aynu isugu habar wacannay inaynu kor yeelno, inaynu u hilinno, waa ka nolosheennu ay ku taagan tahay adduunya aakhiraba. Maanta waxaanu go'aansannay inaannu qur'aanka ka bilowno, kulliyad loo aasaaso, welibana waxaa sal u ah oo sanadkan furmay, Ilaahay mahadii, kulliyaddii qur-aanka oo aanu ku bilownay 120 macallin oo hadda fadhiista oo jaamacadda faa'iidaysta. Mashruucaas baa ugu weyn maanta aynu isugu nimi, iyo ardayda tirada badan ee masterka iyo waxa weeye bachularka ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ka baxay. Jaamacatu Najaax warkeedu waxa uu ku dhan yahay waa jaamacad waxa weeye bulshadu wada leedahay oo aan business ahayn, oo khayriya, oo u taagan adeega waxbarashada sare oo tayaysan iyo bulshadeeda inay u adeegto.
Maanta halkan waxaa ku qalin jebinaya 185 arday oo ka kala qalin jebinaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. 15 arday waxay ka qalin jebinayaan darajada labaad ee master degreega oo kuliyadda atarbiya la yidhaahdo ama macallimiinta ayay waxay ku qaateen darajada labaad. 140 arday oo isugu jira inamo iyo hablo waxay ka qalin jebinayaan kuliyadda ugu qiimaha badan jaamacadda oo ah kuliyadda shareecada, ahna kuliyadda ugu weyn. 30 arday waxa ay ka qalin jebinayaan kuliyadda luqadaha iyo warbaahinta ama iclaamka oo maanta wasiir ku-xigeenkii dalku uu fadhiyo.
Geestoodana waxaa iyaguna munaasabaddan ka hadlay xubno wasiiraa, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi.
Ardayda qalinjabisay, waalidkii ku soo tabcay, macallimiintii wax bartay, intaba waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda sharci baad barateen, kulliyatu shariica weeyi, waxa weeyaan dadka inaad ku hagtaan sharciga, nabadgelyada kula taliya.
Walaalayaal, waxaad tihiin dufcada labaad ee ka baxday Jaamacadda Najaax. Dufcadii horena wada joognay sida asluubta iyo aqoonta badanna was in loo fadhiyo keentay. Cilmiga aad barateen waxaa laydinka martiyahay inaad gaadhsiisaan ummadda muslimiinta ee u dhalateen, inaad gaadhsiisaan caalamkana aad gaadhsiisaan.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinla wadaagno saaka farxadda. Waxaan halkan ka bogaadinayaa dhammaan dadka halkan ka qalinjabiyey, labiyo dhadigba, jaamacadda Annajaax dafcaddii labaad oo tiro badan ah. Waxaan bogaadinaynaa maamulka iyo macallimiintii wax soo baray. Waxaan bogaadinaynaa waalidiintii ku tabcay jaamacadda Najaax. Mas-uuliyad naga saaran bay ahayd xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey inaannu isgarab taagno, guubaabinno, dhiiri gelinno, soo dhowayno.
Ardayda halkan ka qalin jebinaysa waxaa ka mid ah, sida la sheegay, 30 arday oo bartay culumta luqadda iyo saxaafadda. Barashada saxaafadda ama warbaahintu maanta dunidan casriga ah waa aqoon ay hogaaminayaan ama fidinayaan reer galbeedku. Waa aqoon aynu baahi weyn u qabno barashada saxaafadda, weliba gaar ahaan xaaladda dalkeena ay saxaafaddu ku sugan tahay.
Runtii marka hore waxaan leeyahay ardayda, Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaa barateen ha ka dhigo mid aad ku anfacdaan nafihiinna, waalidkiinna, gobolkiinna, dalkiinna iyo diintiinnaba Ilaahay ha ka dhigo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ardaydii qalin jabisay lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii, iyadoo ay sidoo kale maanta mas-uuliyiinta jaamacadda Annajaax ay dhagax dhigeen dhismaha kuliyadda Qur-aanka Kariimka ah. Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.